Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aan waxba la iskula hadhin oo maanta ka socda mid ka mid a magaalooyinkii ugu waaweynaa deegaanka Tigreega iyo wararkiisii ugu dambeeyey, weliba sida uu ku bilowday dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha dalka Itoobiya oo si la yaab leh uga hadashay waqooyiga waddankaasi Itoobiya waxaa ka taagan iyo weliba wadahadaladii lagula jiray kooxda TPLF ee la doonayay in lagu qabto waddanka Koonfur Afrika iyo waxaa dowladda Itoobiya uga qorshaysan arrintaasi. Waddanka Qatarna waxa uu isu keenay madax Soomaaliyeed oo muddo dheer mucaarad isku ahaa, islamarkaana isku eedeeyey dilal ka dhacay Soomaaliya. Waa agaasimaha hadda ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo weliba agaasimihii hore Kulane Jiis iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxa maamul goboleedyada dalka oo weli ku dhegan maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee meesha ka baxay. Arrintaasi iyo weliba ujeedada ay ka leedahay dowladda Qatar inay madaxdaas isu keento iyo weliba wixii dhex maray ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo weji kala yeeshay iyo madaxda ka qayb qaadanaysa haatan iyo guud ahaanba cidda halkaasi lagu dilay oo la sheegay meydadkii la helay inay ku jireen qaar ka mid ah saraakiisha kooxda argagixisada ee Shabaabka. Saraakiishaasi ku jirtay ee magaca leh iyo guud ahaanba xaalku sida uu yahay maanta iyo dagaaladaasi halka ay haatan ka soconayaan, kooxo halkaasi lagu hareereeyey in la qabtay iyo in kale. Wararkaasi oo dhan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ee sheegaya in maanta uu dagaal aan waxba la iskula hadhin uu ka bilowday magaalada Adigrat iyo weliba magaalada kale ee Shire, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo weliba kuwa waddanka Eritrea oo isgarabsanaya ay weerar culus ku qaadeen magaalooyinkaasi waaweyn, xilli kooxda TPLF-tu ay sheegtay inay dagaalyahanadooda difaacayaan magaalooyinkaasi, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan lasoo dhoobay halkaasi. Waxaana la sheegay in dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar ka dambeysa. Ciidamada huwanta ayaa doonaya in labadaasi magaalo oo xiga dhanka wadanka Eritrea inay kala wareegaan kooxda TPLF-ta, walow xoguhu ay tilmaamayaan in TPLF-tu ay qorshayaal cajiib ah u dejisay dagaaladaasi oo ay guud ahaanba goysay meelihii laga soo gelayay magaalooyinkaasi oo muhiim u ahaan lahaa inay la wareegaan dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamada wadanka Eritrea. Waxaana la wareegitaanka magaalooyinkaasi ay ka caawin lahayd wadanka Eritrea inay dareemaan ammaan iyo weliba xasilooni xagga caasimadooda ah, halkaasi oo ay uga cabsi qabeen inay gantaalo ku tuuraan kooxda TPLF-ta. Magaalada Asmara ayaan ka dheereyn xuduudka wadanka Itoobiya, arrintaasi oo sababtay khalkhal badan oo laga qabo in kooxda TPLF-tu ay duqeymo ka geysato gudaha magaaladaasi caasimada u ah Eritrea. Dhowr jeer ayay horey u dhacday, haatanna waxa ay guud ahaanba ka baqayaan Eritreanku inay magaaladaasi ay burbur xoog la gaadhsiiyaan kooxdaasi TPLF-ta oo dagaal ay kagala jiraan gudaha dalkaasi Itoobiya. Haatan dagaalka socda ayaa la sheegay in ciidamada wadanka Itoobiya ay ku doonayaan magaaladaasi ay ku qabsadaan, balse wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya sheegaya in dhimasho fara badan ay jirto, balse aan wax wara oo weyn laga haynin dagaaladaasi, walow dagaaladii shalay dhacay la sheegay in khasaaro ballaadhan uu soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta maxalliga la wadaageen in uu khasaaro naf iyo maalbale ka dhacay duleedka magaaladaasi Adigrat oo la isku fara saaray. Haatanna mar kale ayuu saaka dib u bilowday dagaalkaasi, waxaana aroornimadii hore ee saaka la maqlayay hubka culus iyo weliba daryanka rasaasta ee la isku adeegsanayo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladaasi, waxaana la doonayaa in kooxda TPLF laga farmaroojiyo magaaladaasi weyn ee muhiimka ah ee Adigrat. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Itoobiya Sahle ayaa ka hadashay xaaladda waqooyiga wadankaasi Itoobiya iyo weliba waxa dowladda Itoobiya uga qorshaysan, waxaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya uu go-aankeedu yahay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan. Waxaana arrinkan ama hadalkan uu kusoo aadayaa xilli dowladda Itoobiya la sheegay inay ka baxday wadahadallo loo qorsheeyey in labada dhinac ay ku dhex maraan wadanka Koonfur Afrika oo saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba khadka ka baxay, kadib markii la sheegay in cilado farsamo ay ku yimaadeen. Qaar ka mid a ergooyinkii kulankaasi dhexdhexaadin lahaana ay markii dambe iyaga laftoodu isaga gaabsadeen markay arkeen xaalku halka uu marayo iyo labada dhinac halka ay kala taagan yihiin. Balse dowladda Itoobiya madaxweynahoodu waxay sheegeen in ay weli iyagu ku raad joogaan ama guud ahaanba ay raadinayaan in lasoo afjaro colaadaasi, islamarkaana si xasilooni iyo nabad ah iyo wadahadal ah lagu soo gebagabeeyo. Lama oga hadalladaas sida ay isku qaban doonaan iyo weliba sida ay dowladda Itoobiya ku dooneyso in loola hadlo kooxdaasi TPLF-ta oo dhankooda iyaguna tilmaamay inay wadahadal Iyo waan waan ay guud ahaanba diyaar u yihiin. Lama oga halka ay sartu ka qudhunsan tahay iyo weliba qaabka ay isugu iman la-yihiin labadaasi dhinac, oo mid walba uu dhinaciisa u sheegayo inuu ogol yahay nabadda iyo xasiloonida iyo guud ahaanba in la wada hadlo, haddana miiskii wadaxaajoodka aan la isugu imanaynin oo la kala warwareegayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda isaga dhankiisa ka hadlin colaadaasi iyo weliba qaabkii loo soo afjari lahaa, tan iyo markii uu soo baxay warkaasi sheegaya in dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF lagu wada hadashiinayo waddanka Koonfur Afrika. Haatana waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga, halkaasi oo kulan muhiim uga socdo madaxda dowlad deegaanada iyo xisbiga Barwaaqo. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Qatar. Magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar waxaa ku wada sugan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay'addaasi Fahad Yaasiin iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Si faahfaahsan looma oga sababta saddexdooduba ku kulmisay waddanka Qatar, balse xogaha hoose ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay u yeedhay saddexdaasi mas-uulba. Mahad Salaad oo Sabtidii xilli maqribkii ah ay diyaarad ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugan yahay hotel ku yaala magaalada Dooxa, iyadoo xog hoose ay sheegayaan in ay socdaan qorshe la doonayo ama la damacsan yahay in la isku fahmo. Taliska nabad sugidda Soomaaliya kama aysan hadlin safarka Mahad Maxamed Salaad ee Dooxa waxa uu daaran yahay, balse waxay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hay-addaasi in uu safar shaqo ku aaday magaaladaasi Dooxa ee waddanka Qatar. Fahad Yaasiin iyo weliba Mahad Salaad ayaa iyagu waxaa ka dhexeeya dagaal wejiyo badan leh, taasoo ay ugu weyneyd arrintii Ikraan Tahliil oo midba midka kale uu ku eedeeyey dilkeeda iyo weliba dhimashadeeda in uu wax badan ka ogaa kana qorsheeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, saaxiib dhowna la ah Fahad Yaasiin, ayaa qeyb ka ah xubnaha dowladda Qatar ay ugu yeedhay dalkeeda, islamarkaana si dhow ula socda xaaladaasi iyo weliba guud ahaanba arrimahaasi ka socda waddankaasi Qatar. Waxaana uu qeyb ka yahay mas-uuliyiintan loo yeedhay ee dowladda Qatar ay halkaasi ku kulmisay. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore laftiisa, uu wadanka Qatar ku sugan yahay, islamarkaana uu halkaasi qeyb ka yahay mas-uuliyiinta ay dowladdaasi Qatar wadankeeda ugu yeedhay. Sirdoonka waddanka Masar oo gacan saar la leh agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa sheeda kala socda ama kor ka eegaya waxa ka socda Dooxa iyo weliba kulamada xukuumadda Qatar ay ka wado ama ay ka sameyneyso halkaasi. Waxaana sirdoonka waddanka Masar uu xilligan ka ilaalinayay dowladda Soomaaliya inay xiriir la yeelato wadamada Jasiiradda Carabta. Waxaa marka laga reebo wadanka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadankaasi Masar ayaa xiriirkoodu aanu aada u fiicnayn marka la eego dhanka sirdoonka. Waxaana dowladda Masar ay haatan guud ahaanba dhinaca saartay dowladda Soomaaliya oo ay dooneysay inay kala wareegto furaha sirdoonka Soomaaliya oo ay horey u haysay dowladda Qatar, balse mar kale ayay dooneysaa Qatar inay kusoo laabato saaxadda siyaasadda ee wadanka Soomaaliya, ayna kasoo gasho dhanka Mahad Maxamed Salaad kadib heshiisiinta iyo weliba soo afjaridda colaadda raagtay ee udhexeysa Mahad Salaad iyo weliba Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda NISA. Lama oga qaabka uu u dhici doono kulankaas iyo weliba qaabka ay isku fahmi doonaan labadaasi mas-uul oo guud ahaanba khilaafkoodu uu sal dheeraaday oo meelo fara badanna uu lugaha kula jiro, haddii inay soo afjari doonto in kale dowladdaasi Qatar. Balse wararka kasoo bixi doona ayaan sugaynaa wadankaasi Qatar ee haatan isku dayaya in uu guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed uu isagu sida uu doono uu u maamusho. Dhinaca kale, haddii aan eegno dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ayaa halkoodii kasii soconaya, waxaana saaka ay kooxaha argagixisada Al-Shabaabku ku goodoonsan yihiin ilaa iyo hadda buur la sheegay in ciidamada dowladdu ay dhinacyada ka fadhiisteen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ku jiraan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda argagixisada Al-Shabaabka. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxa ay wararku sheegeen in halkaasi ay ku jiraan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii weliba amiiradii kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo doonaya in ay dib uga baxsadaan aaggaasi, balse ciidamada dowladda ayaa amar lagu siiyey in haddii ay isku dayaan inay dagaalamaan ama ay ka baxsadaan goobtaasi in dhammaantood halkaasi lagu wada dilo, haddii kale ay isa soo dhiibaan. Ilaa iyo hadda isma soo dhiibin, islamarkaana waxa ay u muuqdaan in ay saacadaha soo socda ay go-aan u qaadan doonaan ama isku soo dhiibi doonaan ciidamada ama ay la dagaalami doonaan oo halkaasi lagu wada leyn doono. Balse waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay godoonsan yihiin oo halkaasi ay ciidamada dowladdu dhinacyada ka fadhiyaan, aanay meelna u baxsan karaynin. Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa u muuqda kuwo weji cusub yeeshay haatan, islamarkaana kooxda argagixisada Al-Shabaabka si dhaba halkaasi loogaga adkaaday marka la eego qaabkay dagaalada u socdaan iyo weliba sida haatan uu xaalku ku yahay kooxdaasi argagixisada.
Akheerta sharafta leh hawada nagala socota, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.